Eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre. Aloley cidida eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay.
Magacyo badanaa jiray, magacyo badanaa jiray oo keliibyo badan oo hore aan ugu soo qaadanay. Qaarkood waxaa weeyaan qarnigii 10aad marka laga soo bilaabo, waa anigii dhowr kiliib ku sheegay Serapion la dhihi jiray ilaa iyo 1313kii Serapion la odhan jiray. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Muqdisho maqcad shaah Iiraaniyiintiina u bixiyeen. Shaah waxaa weeye boqorada Iiraan ayaa shaah la yidhaahdaa, shaah bay u yaqiineen. Waa anagii kasoo sheekeyn boqorkoodii ugu dambeeyey 1979kii la afgembiyey, Razah Bahlaawi baa la odhan jiray. Marka shaah boqorkii u yaqaanaa, Gandar shaah oo kale, maqcad shaah oo kale. Laakiin Muqdisho markii Serabionti ka soo baxday, Muqdisho inay noqoto muuqitii dilaysay oo bedelaysay, waayo ciddii timaada shaqooyin bay qabsani. Waxa open, maxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, suuq furan ayuu ahaa. Waayo qofkii oo cawlan markuu yimaado, qofkii oo ishcalaa ay kusoo bixi jire, war muuqii waaba dilmay, muuqaadii waa dilmay, muuq wanaagsanaa kuu soo baxay, Muqdisho ayaan joogaa buu dhihi jiray, tii muuqa dilaysay. Laakiin Muqdishadii Xamar qaar baa maaragtay magaalo Carbeed oo Xumayriya ayaa ka timid magaca, waa been, ma jirto. Soomaalina Carab iyo waxba iskuma gala, diinta unbaa inaga dhexaysa Carab, ilan DNA gii baa diiday moogta. Marka qolooyinka Carabta iska dhigaysa ayagana ha ka waantoobeeno, Carab sidaa kuma noqonayno. Waayo abtirsiima haddii la yidhaahdo, Shiinaa lagu abtirsan karaayo moogtahay. Ya waxaad doontada samaysanaysaa shan magac Soomaali, kadib shin shan shun shi ayaad odhan kartaa, wax weyn maaha. Laakiin DNA-ga waa wax weynoo lama bedeli karo, ma garatay? Ilaahay waxa aayaadkiisii oo nagu tusay ayay ka mid tahay, Qur-aanka noogu sheegay, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim buu Ilaahayna leeyahay. Bal arag, aayadaheena waxaan ku tusaynaa buu yiri hareerahooda waxa yaalla iyo naftooda laftigeeda. Nafta marka la leeyahay, qaabka Ilaahay noo abuuray ayay ka mid tahay. War Qur-aanka aan barano, dhalinyarada, tafsiirka Qur-aanka kolkaan barano wax badan baan ogaanaynaa. Indhaha runta ayaa noo furmaya, kuwan maaha indhaha runta, halkan ayaa noo furmaysa. Marka insha Allah taasaan oga baxaya haddii Alla yidhaah.